Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada SYL oo lagu xasuusto maanta oo kale 15-ka Mey geesiyaashii usoo halgamay xorriyadda dalka, kadib habmaamuus aada loo soo diyaariyey oo ay qaybaha ciidanka boolisku kusoo bandhigeen madasha.
Salaan madaxweyne, good salaad. Mudane madaxweyne, waa maalintii dhallinyarada. Waxaa salaantaada u diyaara baandada booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan dugsiga horumarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed yaa u diyaara. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Salaan ubax, good salaad.
Waxaa ka qayb galay bandhigaasi ciidamada booliska oo gabdho iyo wiilal isugu jira, agoonta booliska, baanda muusigo iyo dhammaan qaybaha ciidanka, kuwaas oo dhammaantood si farshaxan ah usoo bandhigay kaalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku leeyahay muujinta doorka dhalinyarada gobonimo doonka ah ee SYL oo ay markii horeba sanad qura wada dhasheen iyaga iyo booliska 1943-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.